Sababta aan meherkayga 100,000 uga dhigay, horta 100,000 haddii hal dollar kaa dhiman tahay, shufuuq walaabaad iga siinayn. Nimanka aniga albunada isoo qoraya, haddaad lacag haysan buu waqti baa dhimanaysaa, wadada ku qulqul. Runtan kuu sheegaya. Marka hadda waxaan ii sheegayaa sababta. Marka horta qurux way jeedaan, hodan baan ka ahaa. Caqligan aniga waagaa yar xilli jira meel baa kasoo baxaysaa. Ilaa hadda meelaa kasoo baxay ma jirto, laakiin waan kasoo bixi doonaa. Yaraantiidaasaa lagu dhihi jira ka war. Hadda bal maxaa moodaa? Aqoontana anigu saddex jeer baa jaamacad soo dhameeyay, PhD baa wataa. Maraykan waxaan ku joogaa waa aqoonta. Aqoonta darteed baa lagu soo dhoofiya aniga. Maxaa la yiraahdaa, fahankana afka isagoo ereygu kasoo bixin baa anu halkaa kaa fahmaya, halkaasaan ka garanaya, indhahaan ka garanaya. Murankii jajaqda anugu baa aqaano kula murmay maanta dhaba ma jirto. Aniga waxaas ma aqaan. Anigu laandheernimo ragnimo kaaga garbaxaya boy, waana ku kala tegna, waan ku wada joogaynaa. Marka naagta noocaas oo Ilaahay dhamaystiray miyaarta 100,000 ka yar inaad la soo hor istaagtid? Walay ka taa, walay ka taa, wallahi baada sa igara dhiminayn baan ku yiri. Saasa aanay saasa ku gaboobiyaa inta aniga 100,000 ka yar lagu guursan lahaa. Allahu akbar, nagu kala.